Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa saaka si rasmiya uga bilaabay tuulada Inaaf Madoobe waddada isku xidhaysa gobollada Togdheer iyo Sanaag, taasi oo dhowaan laga soo bilaabay dhinaca magaalada Ceerigaabo. Wafdiga wasiirka madaxtooyada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegal, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, maareeyaha hay'adda waddooyinka Xasan Cali Cismaan, xildhibaan Axmed Reegal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, barasabka gobollada Sanaag iyo Togdheer, xubno ka mid ah qurba joogta Togdheer iyo Sanaag iyo injineeradii dhisaysay waddada Ceerigaabo. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadal kooban ka jeediyey bilowga waddada Ceerigaabo ayaa tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ka go'an tahay siduu qorshuhu ahaa inay muddo kooban ku dhammeeyaan waddadan Ceerigaabo.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan saaka ka qayb galo waddada bilowgeedii oo la dhaqaajiyey. Muddo dheer baana laga sugayey waddada inay dhaqaaqdo oo hawsheeda bilaabanto. Ha yeeshee wadda waa waxaan hawl yarayn. Hadday tahay mobilizationka iyo diyaarinta iyo diyaargarowga ay diyaarinayeen qolada farsamada iyo injineeradu diyaarinayeen waddada iyo qorshaheeda diyaarinayeen, hadday tahay kaamamka, hadday tahay shaqaalaha, muddaa yacni diyaargarowgeeda la waday. Way bilaabantay shaqadii. Muddo ciidda la goynayo, ciidda yacni la dhigayo ee waxa weeye carrakaawada la dhigayo, dhagaxa la dhigayo, wax kastoo la keenaya time buu u baahnaa. Marka maantay bilaabantay si fiicanna shaqadii runtii waa u socotaa. Waa ku faraxsanahay siday u bilaabantay. Halkan iyo Ceergaabo way ka bilaabantay. Dhexda Calaf weyna waxaa ka socda mobilizationkii iyo diyaargarowgii baa ka socda loo diyaargaroobayey. Dowladda Silaanyo ballanqaad ay ballan qaado ka dhabaysaa kow maaha. Horaan u ballan qaadnay oo dowladda uu madaxweynuhu hoggaaminaya, madaxweynuhu ballan qaaday oo aanu ka dhabaynay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, wax badan oo lala yaabanaa ayaa markay dhammaadeen waxa weeye la rumaystay. Sidan maalintii Ceergaabaan joogay ka iri ka lahaabaan maantana leeyahay, it seems always impossible until it's done.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Reegal oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha hay'adda waddooyinka Xasan Cali Cismaan, barasaabada gobollada Togdheer iyo Sanaag Maxamed Muuse Diiriye iyo Ramaax Marwe Sacda iyo oday Axmed oo ka mid ahaa qurbajoogta reer Somaliland ee UK ayaa iyaguna baaq u diray qurbajoogta reer Somaliland kana codsaday in ay guntida dhiisha iskaga dhigaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waddada Ceerigaabo.
Waxa weeyaan waa degmadii Inaaf Madoobe, waa halkii ay ka bilaabmaysay qaybta koowaad ee waddada isku xidha Togdheer iyo Sanaag. Runtii way rumowday, waanay dhawowday, waan taaganahoo waxaa loo yahay shaahid inay bilaabantay waddadaas.
Burco.
Maanta, macalin wasiir, farxad weyn bay noo tahay innaga RDA ahaan. Waa maalin farxad leh, waa maalintaa aad arkaysaan maanta aynu bilownay dariiqii Ceerigaabo ee dadku ay ku wada hameeyeen, innagoo xaqiijinayna himiladii madaxweyneheenna darafka galbeed inay maanta ka bilaabanto oo degmada Inaaf Madoobe aanu taagannahay. Waxaa kaloo, macalin wasiir, maanta saan warka ku hayno Ceerigaabana saas uga bilaabantay maanta darafkeeda kale.
Runtii waxaa sharaf weyn oo ah maanta inay bilaabantay, aniguna aan la kowsaday xilkii gobolka Sanaag iyadoo waddada ay bilaabatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkii ballanqaaday ka dhabeeyey. Ummaddana waxaan u rajaynayaa iyo gobolka laii soo beddelayba in aanu ahmiyaddaa dawladdu siinayso gobol ahaan in aanu ka faa'iidaysanno.
Maanta waxay noo tahay farxad. Wax badan baan ballan qaadnay, ballan badan baanu qaadnay in waddadaas bilaabmayso. Bilaabi maysaa lalahaa, waataa bilaabantay. Halkanay ka bilaabantay, Ceergaabay ka bilaabantay. Dadweynihii shakiga ugu jira waxaan u sheegaynaa waddadii inay maanta bilaabatay.
Kan isugu yimi dhammaantiin waa mahadsantihi. Ilaahay mahadii weeye maanta haddaynu halkan joogno, waddadii ay halkan ka bilaabmayso iyo dhinaca Ceerigaabo. Anigu waxaan ka mid ahay guddida waddada Ceerigaabo ee UK, especially London. Waxaan jeclahay inaan halkan ka gaadhsiiyo waddadii way bilaabantay, ballanna waynu lahayn. Haddaynu reer UK nahay, lacagtii waa inaynu soo shubno wixii aynu haynay. Runtiina xalay baa ila soo hadlayseen oy weydiinayseen. Waa Ilaahay mahadii haddaan goobjoog maanta ka ahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, oo aan idinka soo warrami doono. Dhammaan waxaan gaadhsiinayaa qurba joogga meel kastay joogaanba ballankii waddadii waatanoo waa arkaysaan inay bilaabantay, inanaynu la jaan qaadnay ahayd.
Wixii laynaga sugayey soo shuba. Aad iyo aad baan dhammaan idinku wada hadnaqayaa gidigiinba. Asalaamu calaykum.
Halkan aan maanta taagnahay, alxamdulilaah, waxa weeye waxay waddadu afka ku sii haysaa gobolkii Saraar. Maxay haytay saddexa gobol ee Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag ee ay waddadaasu wada marayso. Waxa weeye saddexdaba dadkeeda waxaan u dirayaa farriin baan u dirayaa gaara. Farriintaan u dirayaa waxa weeye reer Togdheer iyo reer Saraar iyo reer Sanaagow, inta ay anfacaysaa waddadaasu idinka ayaa ugu badan.
Intaasi kadib wafdiga wasiirka waxay soo kormeereen goobaha kala duwan ee hawsha bilowga waddada ka socdo, waxayna dadweynaha iyo howlwadeennada iyo shaqaalaha dhismaha waddada ku dhiirigeliyeen inay dadaalkooda sii labalaabaan. Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.